Ismaqlaar wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aan uga hadli doono xaaladaha wadanka Kenya. Si gaara barnaamijkan waxaan ku faahfaahin doonaa arrimo ku saabsan doorashadii dhowaan ka dhacday wadanka Kenya, weliba go-aanka iyo dhageysiga maxkamadda Supreme Court ee wadanka Kenya. Muddo 3 beri ah oo la dhageysanayay galka dacwadihii ay soo gudbiyeen Raila Amolo Odinga iyo ku-xigeenkiisa Martha Karua ee la xiriiray doorashadii 9-kii bishan wadanka Kenya ka dhacday, 2 maalmood oo nasasho ah oo shalay iyo maanta ahayd, maalinta berita oo Isniina bishuna ay ku beegan tahay taariikh 5, waxaa lagu dhawaaqi doonaa 3 saac ilaa 11-ka ilaa 12-ka inta u dhaxaysa in cidda guuleysatay ay soo baxdo ama go-aankii guddiga IEBC iyo guddoomiyahooda Wafula Chebukati uu ugu dhawaaqay William Ruto inuu yahay madaxweynaha wadanka Kenya ee la doortay 2022, doorashadii 9-kii bishan dhacday ayaa la shaacin doonaa, maxkamaddu ayidi doonta, ama in wax isdabamarin iyo musuq intuu yimid ay doorashadaas maxkamaddu daaqada ka tuurtay, doorasho ku celisa ay timaado ayaa la ayidi doonaa oo la keeni doonaa, amaba waxaa laga yaabaa in deegaanada qaarkood doorashadooda in lagu celiyo ama dib loo tiriyo. Wax walba wuu dhici karaa, laakiin labada qodob ee ugu waaweyn maxkamaddu sagaalkii qodobeen hore idinku soo gudbinay, barnaamijyadii hore aan ku sheegnay, bay ka tixraaci doontaa waxa jira iyo siday xaaladu tahay, waxyaabaha eegi doontana ay yihiin. Laakiin ama IEBC bay ayidi doonaan ama way diidi doonaan. Haddaba haddii ay diidaan, 60 maalmood gudahood ayaa la rabaa inay doorasho ku qabato dowladda Kenya, muddo 60 maalmood ah. Tusaale ahaan, one week baad haysataa markii doorashada laga soo baxo haddii aad dacwad qabto. Kadib dacwadaas aad gudbisay, maxkamaddu 14 maalmood oo 2 toddobaada bay haysataa inay go-aan kaga gaarto maalinkii la gudbiye laga bilaabo. Waxaa kaleeto maxkamaddu go-aankaas markay soo saarto, haddii ay ayido go-aanka oo guddiga IEBC ayido, 13-ka bishan madaxweyne ha la doortay William Ruto ayaa la dhaarinayaa, haddii waa sida dastuurka waddankani yahay ama waddanka Kenya yahay. Haddii la diido tusaale ahaan doorashada, 60 maalmood gudahood ayaa la rabaa in doorasho lagu qabto. U fiirso, 60 maalmood gudahood. Marka koowaad waxay ahayd 9-kii bishan doorashaa dhacday, ciddii doorashada dacwad ka qabta, waa doorashada madaxweynehee, waxay gudbinaysaa markii laga soo noqday natiijada lagu dhawaaqo, muddo toddobaada bay haysataa. Toddobaadkaas hadday ku dhawaaqi waayaan, hawshooda halkaas ay ugu dhammaanaysaa. Way gudbiyeen qoladan Raila iyo maxkamadda. Marka loo gudbiyana 14 beri bay haysataa inay maxkamaddu go-aan ku gaarto. 14-kaa beri markay maxkamaddu go-aanka ku gaarto, haddii ay ayido doorashada oy dhahdo waa la guuleystay oo madaxweynaha la doortay iyo IEBC go-aanka ay soo saareen baa sax ah, 13 maalmood amaba ee 13-ka bishan ayaa madaxweynaha la dhaarin doonaa oo lagu dhawaaqaya. Tusaale ahaan, maanta ama berri taariikh 5 waay. Shantaas markii la fiiriyo, shan taarikh 5 markay ku dhawaaqaan, 13-ka bishan waxaa la caleemo saari oo la dhaarinayaa madaxweynaha wadanka Kenya la dhaarinaya si uu shaqadiisa u guto, waajibaadkiisa uu halkaas uga sii wado. Waa mid. Haddii ay dhici weydo, guddiga la ayidi waayo, 60 maalmood ayaa la rabaa in doorashada lagu qabto. Ciladu marka halka ay ka taagan tahay intaas midna maaha, intaasi waa wax la isla fahmay. Waxay ciladi ka taagan tahay haddii doorashada tusaale ahaan daaqada laga tuuro, maxkamadduna laba mid unbaa kasoo bixi doona. Haddaan idiinsii sheegaya: go-aankii IEBC inay ayido oo sida hadda loo badan yahay, xogaha la helayana ay u badan yihiin ay yihiin, go-aankii inay kasoo horjeedsato oo ay doorashaha lagu celiyo tiraahdo. Labada qodob baa hadda ugu culus waxa maxkamadda hor yaalla ama ay ugu badan tahay go-aanka ay gaarayaan, berritana lagu dhawaaqi doono. Haddii markaa ay maxkamaddu diido, ololo doorashaaba la aadayaa oo markiiba ololo doorasho halkaa kasii bilaabanaya ilaa doorashada 24 saac ka hor maalinta la dooranayo madaxweynaha ama doorashadu dhacayso, intaas ololaa sii soconaya.
Laakiin haddii ay maxkamaddu ay diido, hadday ay diido madaxweynaha la dhaariba, hadday diido taasaa dhacaysa, ololahaasaa dhacaya. Haddii tusaale ahaan ay dhacdo in lagu celiyo doorashada, Raila iyo tiimkiisa waxaa ka go'an in aysan aqbalin doorashada inay qabtaan guddiga IEBC ee uu guddoomiyaha u yahay Wafula Chebukati, iyaga oo ka faa'iideysanaya doorashadii 2017 wixii dhacay iyo siday uga cabanayeen xilligaas. Wuu damcay Raila in la bedelo, Uhuru iyo Ruto markaa wada socdaa ka diiday, waxayna taasi keentay in uu ka haro markii dambe doorashadii ku-celiska ahayd gebi ahaanba uu diido, uu yidhaahdo maya, anu kuma noqonayo doorashadan haddii aan guddiga IEBC wax laga bedelay. Guddiga IEBC marka maadaama madaxweynihii wada socdaan, waa in dowladii loo guddiga IEBC loo bedelo, Wafula Chebukati meesha laga saaro. Weliba go'aamadooda waxaa ka mid a iyo waxyaabihii ay gudbiyeen in Wafula Chebukati lagu xariiqo oo lagu qoro qof aan shaqo dowladeed qaban karin, shaqada IEBC aan kusii jiri karin oo shaqadiisii gudan waay. Waa IEBC kow in lasoo dhiso. IEBC in lasoo dhiso, dastuurka wadankani Kenya madaxweyne Uhuru Kenyatta awoodihii way ka dhammaadeen, waa kusime. Mar hadduu kusime yahay, waxaa la isweydiinayaa awooddii madaxweynaha sidee baa guddiga IEBC loo soo dhisay? Sharci yaqaanada qaarkood marka wadankan waxay leeyihiin madaxweynaha mar haddii madaxweynihii la doortay uu meesha ka baxo oo uu kusimaha u ahaa, awooddiisii baa si buuxda usoo noqonaysa oo shaqo madaxweynuhu sii qabanaya oo guddiga isagaa habeyn doona. Waxaa kaleeto oo jira kuwo kaleeto oo qaba marnaba uma soo noqonayso Uhuru awoodiisa sidaas. Waxaa kaleeto oo jira kuwo qaba haddii qof IEBC ahaa ama guddoomiyaha wax laga bedelayo, waa in baarlamanka loo gudbiyo, baarlamankuna uu go'aan ka saaro, ninkaa xilka ka qaado, kadib madaxweynaha loo gudbiyo, madaxweynuhuna uu saxiixo. Sidaas darteed waa qareenada qaarkood siday ku doodayaan. Sidaas darteed baarlamaanba ma jiro oo baarlamankii wadanka Kenya weli lama dhaarin, madaxweynaha la sugaya inuu isu yeero. Tusaale ahaan, baarlamanka Kenya markii lasoo doorto, maalintay doorashadu dhacday 30 maalmood kadib, maalinta 30aad baa qasaba ugu horey ugu dambeyn ah, dastuurku siduu qorayo, ugu dambeyn in la dhaariyo, la isu keeno baarlamaankii. Maalinkii lasoo doortay maalinta ku 30 ah ama 30 maalmood kadib ayaa la rabaa inuu madaxweynuhu isugu yeero, xaflad u qabto. Uhuru waayo madaxweynuhu waa arrintaas iyada ah uu sameeyo. Baarlamankiina ma jireen, maxaa la samayn? Waxaa jirta dood culus oo dhinaca sharciga ah oo meesha ka taagan, wadanku inuu firaaq dastuuri ah geli doono, inuu wadankani qalalaaso geli doono oo Raila iyo tiimkiisu aysan aqbali doonin natiijada. Waxaa kasii culus hadda firaaq dastuuri ah iyo sharci iyo arrimo la xiriira laysku xagxaganayaa oo doodeedu ay aad telefishinada maxalliga iyo warbaahinta maxalliga ee wadanka Kenya ay uga socotaa waxay noqotaba. Marka doodaas iyo karayska dhinaca sharciga ah cabashadeedu way taaganta. Waxaa kaleeto oo jirta suurtagalnimada in ay Raila iyo Karua diidi doonaan natiijada oo dhib halkaas rabshadii waxaa laga baqayo, laakiin Martha Karua waxay sheegtay in ay aqbali doonaan go'aanka maxkamadda sare ee Supreme Court ay soo saarto. Kulley loo joogi doono waxay berrita sameeyaan, saacado kooban baa inaga xiga. Marka hawshu Kenya xaalkeedu halkaas ayuu marayaa. Madaxweynaha waqtigaasaa la dhaarin haddii la ayida go'aankiisa. Haddii la diido, 60 maalmood kadib baa doorasho la qabanayaa. Haddii madaxweynaha la diido guddiga IEBC, Raila yeeli mahaye, maxaa dhici doona? Yaa soo magacaabi doona madaxweyne Uhuru? Ilan waa kusimo une, awoodiisa usoo noqon. Haddii xitaa isaga awoodiisa soo baarlamanka la rabaa in la mariyo, baarlaman ma jireen, maxaa la samayn? Maya, kan waa arrin sharciyeed oo taagan oo buuq aad u badan gudaha wadanka iyo barta Twitterka oo inta badan ay ku wada xiriiraan dadka Kenya ee wax qoraaya ay adeegsadaan aad moodo in ay ka gariirisay. Marka wadankan xaalad sharci waa ku jira oo crisis dhinaca sharciga ah dareenkeedii waa taagan yahay. Waxaa kaleeto oo taagan natiijada kadib qoladani ma aqbali doona? Laamaha ammaanka wadanka Kenya dhammaan wadooyinka soo gala maxkamadda ugu sarreysa ee wadankan ee berri natiijada laga dhawaaqi doono barqadii waa la xiray. Wax wada oo soo geli karta Ma jirto. Dhammaan wadooyinka dhinacyada kaga yimaado maxkamaddu tobanka dhexdiisa ku taallaa ama bartamaha magaalada Nairobi. Sidaas darteed waxa wadooyina ee maxkamadda soo gala oo dhan waa la joojiyey. Dibadbaxyo ay Raila iyo tiimkiisu markii horeeta dheheen ha la qabto, dadka shacabkaa ka hor yimid, waa lagula yaabay, laamaha ammaankaa diiday dhammaan inay joojinayaan oo maxkamadda ku hor mudaharaadi karin baad moodaa, maadaama tallaabadaas la qaaday. Marka si guud markaan u fiirino, Kenya berrito ayay kala cadaan doontaa halka ay aadi doonto. Ma doorashay aadi doontaa? Hadday doorasho aado, arrimaha sharci ee taagan sidee laga yeeli doonaa? Mise madaxweyne William Ruto oo ah madaxweynaha dooran baa lagu dhawaaqi doonaa? Haddii lagu dhawaaqo, Raila Odinga iyo tiimkiisu maxay samayn doonaan? Natiijada ma aqbali doonaan oo ma ixtiraami doonaan go'aanka maxkamadda, mise qalalaasay wadanka u horseedayaan oo dhibaato ayay wadankan gelinayaan? Intuba waa su-aalaha taagan ee la isweydiinayo. Halkan kala socda waxyaabaha la xiriira wixii soo kordha ee ku saabsan arrinta maxkamadda ugu sarreysa wadankan Kenya iyo go'aanka horyaala. Si aad u heshaan muuqaalkan, saaxiibadiina la wadaaga, sii follow gareeya, nasoo follow gareeya. Asxaabta nala joogta, sharaf iyo karaamo korkiina aato. Kuwa nagu soo biirayowna soo dhowaada. Muuqaalkana waad ku mahadsantihiin iyo bogagayagaba sida aad ula socotaan, aad baan idinka mahad celinaynaa. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.